رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
والطير يغني من غير قيود في كل سماء والحق يسود، في كل سماء والحق يسود.
رسالة الدين في هذا الوجود.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى walaalayaal ayaa mahadle isugu keen keenay inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa doonayna, isuna keen keenay masaajid masaajidadiisa ka mid ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwii hadalka qaata, waanada dhegaysta ee tayada wanaagsan qaata. Ilaahayna uu naga yeelo kuwii agtooda uu ka xuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ka baryaynaa. Walaalayaal, innagana waxaynugu waajiba waxa laynoo sheegayo iyo waanada inaynu qaadanno. Dad walaalaheena ayaa inoo yimi oo meelo fogfog inooga yimi. Waxay u yimaadeenna waxa weeye inay diinteenna wixii ay nagu dhaamaan iyagoo culimmadeennii ay inoo soo gudbiyaan. Inaguna marka ayayna noqonin kuwii aan ka faa'iidaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco waxa aanu dhegaysanayno. Waxaynu isugu nimayn hadda sugaynaa waxa weeye muxaadaradii aanu hore idinku aclaaminay ee ahayd mas-uuliyatu rajul ama mas-uuliyadda ninka muslimka ah ee ku nool wadamada reer galbeedka, waxyaabaha looga baahan yahay inuu ku dhaqaaqo ee sameeyo. Muxaadarada waxa muxaadar inoo ah oo inoo soo jeedinaya shiikheenna oo inooga yimi dalkaas Kenya, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Isaga ayaan kusoo dhaweynaynaa, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina abuuray, inoona nicmeeyey. Markuu ina abuuray Allah subxaana wa tacaala, nicmooyinkuu inoo galay waxaa ka mid ah ilaa muddo inaan wax xil allayna saarin inta aan ka bislaanaynay caqligeenna iyo garashadeenna iyo cilmigeenna intuu ka adkaanayay inaan xil layna saarin oon waxba laynaga qorin. Waxaa xadiiska nabigeena sal alla alay wasalam ku sugan saddex qalinka ayaa laga kor yeelay, waxba lagama qoro. Waxaa ka mid a saddexdaas Alsabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarka ah ilaa uu ka qaangaadho, ruuxa waalan ilaa uu ka miyirsado, waxba lagama qoro. Waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalinkii aada adduunka timid oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina keenay, haddii xil iyo mas-uuliyad layna saari lahaa maynaan qaadneen, mana qaadi karnaba. Maxaa yeelay ajhizadii iyo qalabkii aan ku qaadi lahayn iyo awooddaan ku xambaari lahayn ma jirto. Waa lagaa dibdhigay, qaangaadh baa lagula sugay. Markaad qaangaadhay, Allah subxaana wa tacaala mas-uuliyad iyo xil buu ku saaray. Bulshada muslimka ah ruux aan mas-uul ahayn kuma jiro, ruux aan xil saarnayn ma jiro. Ilaa ninka ugu sarreeya oo jagada ugu sarreysa muslimiinta haya ilaa raciyadda ninka ugu hooseeya xil iyo mas-uuliyad baa saaran. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid saxiix ayaa wuxuu ku yidhi, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, buu nabi sal lay slam. Dhammaantiin ruux kastoo idinka midi waa raaci. Raaciga wax macnaha waxbuu raacaa wey, waxbaa loo diray, waxbuu ilaalinayaa. Wa mas-uulun can raciyatihi, wixii uu raacayeyna waa la weydiin doonaa. Taasi waa si guud. Si guud ruux kasta, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, madax ha ahaado, minje ha ahaado, raciyad ha noqdo, dhaqaale ha lahaado, yuusan lahaanin, wax alla waxaa dooniba ahow, mas-uuliyad intay dooniba ha dhannaatee xil unbaa ku saaran. Markaasuu nabigu sal lla alay waslam sii faahfaahiyey. Wuxuu nabigu sal lla alay wasalam, ninka madaxda waxa uu raaci ku yahay raciyadda, wixii uu raacay ee xilkiisa la saarayna Ilaahay wuu weydiin doonaa, waa lagala xisaabtami doonaa. Ninku wuxuu raaci ka yahay oo loo diray naftiisa iyo ehelkiisa, waana la weydiin doonaa wixii uu raacay ee loo diray. Haweentu waxay raaci ka tahay oy raacdaa ninkeeda gurigiisa, waana la weydiin doonaa buu nabi uri sal lla alay wasalam. Dhammaantiin raaci baa tihiin, ruux walbana wuxuu raacayay waa la weydiin doonaa oo Allah hortiisa subxaana wa tacala waa la warsan doonaa. Bulshada marka ruux kasta oo ka midii xil baa saaran, xilku haba kala weynaaday. Ruuxa muslimka marka ama ninka muslimka khaasatan, marka koobaad wuxuu xil ka saaran yahay naftiisa. Awalan wa qabla kulli shay, naftaaduu xil kaa saaran yahay. Naftaada wuxuu xil kaaga saaran yahay in aad naftaada wixii danteeda iyo maslaxadeeda adduun iyo aakharaba inaad mariso. Taas waa xilka koobaad ee ku saaran, oo aada noqotood naftaada ka dhigto ruux shaksiyad leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo Ilaahay yaqaana oo xil fuuli karo, mas-uuliyad qaadi karo. Waxayna ku imaan kartaa inaad Allihii subxaana wa tacaala ku abuurtay ee ku koriyey ee xilka ku saaray, Allaha subxaana wa tacaala inaad barato. Waa asaaska koobaad wey. Bal kow, awalu maa yajibu cala almar'i almuslim macrifatu rabbihi tabaaraka wa tacala. Shayga ugu horeeya ee kugu waajibaya waa Rabbiga barashadiisa, aqoonsiga Rabbigaa wey subxaana wa tacaala aada barato, oo aada barato Allah subxaana wa tacaala muxuu ku abuuray, oo aada barato Rabbigaa subxaana wa tacaala maxaa raalli gelinaya, oo aada barato maxaa dani kuugu jirtaa adduunyadaada iyo aakhiradaada. Xaggeed ka baran kartaa? Waxaadun ka baran kartaa meeshii Ilaahay ku qoray subxaana wa tacaala, kitaabka iyo dhaxalkii Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh oo axaadiistiisa. Maxaa yeelay runtii adigu iskuma filid, garaad kugu filanna ma lihid, garasho kugu filan ma lihid, cilmi kugu filan ma lihid. Khalqigoo dhan cilmigiisa iyo garashadiisa haddii laysu geeyo kuma filna.
Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ku hagin oo Rabbi subxaana wa tacaala taladiisa aadan qaadanin, iskuma fillid, bini aadan kale wuxuu dejiyeyna kuguma filna. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Inaad shay jeclaataan baa laga yaabaa, shaygaana sharku ku jiro. Inaad shay nacdaan baa laga yaabaa ood necbaataan, shaygaana uu khayrku ku jiro. Allah garanaya, idinkuse ma garanaysaan. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Masaalixda iyo manaaficda iyo danta Ilaahay baa yaqaana, laakiin idinku maslaxadiinna ma taqaanaan, dantiinnana ma garanaysaan, caqli idinku filan iyo garasho idinku filanna ma lihidin. Bini aadamku intay ishiisu aragto iyo inta caqligiisi iyo qalbigiisu uu gartahay waa iska agdhow yahay. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa iyo iftiinkiisa ayna qabanin qalbigaaga, waxba qalbigaagu ma kala arki karo, waa indhala. Yacni ishu waxay wax ku aragtaa waa inay hesho nuur mucaakis ah, yacni iftiin kale oy ishu wax ku aragto inay hesho mooyaane ishu waxba ma arki karto. Meel mugdiya haddaad gasho, ishaadiioo kugu taalla, haddana shaygan hortaada yaalla ishii ma arkayso. Maxay u arki laadahay? Ishii iftiinkeedii waa jiraay, leanna indhuhu wax ma arkaan iftiin kale inuu ku dhaco mooyaane. Saas wax ku arka, ama iftiinka qoraxda ama ilays kale inay ishu hesho mooyaane si kale waxuma aragto. Sidoo kaleeto qalbigaaga iyo caqligaagu iftiinka waxyiga inuu helo mooyaane haba yaraatee samaan iyo xumaan ma kala yaqaano. Mugdi buu ku jiraa, waana mugdiga Allah tilmaamay subxaana wa tacaala: aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku miithaaliyey oo uu tusaale uga dhigay, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala dulumaat aw ka dulumaat, mugdiyo, mugdiyo isdul saaran wey. Wuxuu Rabbi ku miithaaliyey sidii bad. Baddu waa mool oo salkeedu waa fog yahay, badda korkeeda hir baa ah, hirkaa korkiisana hir kalaa ah, hirkaana daruur baa ka koraysa. Imise mugdi waay? Dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin. Halkaa ruuxa ku jira hadduu gacantiisa soo bixiyo oo uu saa yidhaahdo, miyuu arki karaa? Abadan. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, ma sigayo inuu arka buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Ruuxsan Ilaahay nuur siininna oo u yeelinna nuur male, qalbigiisu male nuur iyo iftiin male. Aayadda ka horaysuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga soo hadlay, mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaax. Ruuxa mu'minka ah qalbigiisa ilayska ka kacay iyo nuurka ka baxaya buu Rabbi wuxuu tusaale uga dhigay subxaana wa tacaala sidii dariishad. Dariishadda waxaa saaran faynuus, faynuustu waxaa ku wareegsan muraayad. Faynuustaasi shidaalka ay qaadanayso zaytuun meel dhexdhexaada ka baxay bay ka timid. Inayba iska iftiintay sigaysaa saliiddaasi iyadoon xataa dabtaabaninba. Nuurka qalbiga ruuxa mu'minka ka baxaya waa nuur cajo badan wey. Mugdiga ruuxaan Ilaahay iftiinka siinin qalbigiisa ku jirana waa mugdi keliya maahe, waa mugdiyo. Waa mugdiga habeenka, waa mugdigii daruurta, waa mugdigii mawjada iyo hirka, hirka labaad mugdigiisa, baddii oo mool ah, intaasoo mugdiyo isu tegay wey. Ruuxa marka Ilaahay aan aqooninan iftiinka waxyiga helin, sidaasoo kaleu qalbigiisu la mid yahay. Dantaada iyo maslaxadaada marka ma rabto, dantaada iyo maslaxadaada haddaad doonayso Ilaahay baa kuu garanaya subxana wa tacala. Adiga laakiin ma taqaanid, mana garan kartid. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay meeshanaad dani kuugu jirtaa, meeshaad malaynaysa balaaya kaaga soo baxda, meeshaad islahayd meeshanaa maslaxadu kuugu jirtaa inay mafsada kaaga timaado. Maxaa yeelay aragti gaaban baad wax ku fiirinaysa. Allahse subxaana wa tacaala muxuu wax ku fiirinaya? Aragti fog, meel fog bay shareecadu wax ka fiirinaysa.
Asaaska horta marka koobaad waxaa waajib kugu ah Rabbigaa inaad aqoonsato subxana wa tacala, Allah inaad garato, qalbigaaga iftiimiso, qalbigaaga nadiifiso, waxyigii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala ku nuursato, mugdiga iyo dulumaadka aad ka baxdo, nolosha iimaanka inaad hesho, taasi waa waajibka koobaad wey. Allah subxaana wa tacaala keligii inaad addoon u noqoto oo xaqa waajibka Rabbigaa kugu leeyay subxana wa tacala inaad gudato, xaqa Rabbigaa kugu leeyay inaad gudato ayaa ugu horreeyay. Oo markaad Ilaahay diintiisa barato ood aqoon u yeelato, lan iyadaa asaasa. Waajibka koobaad waa barasho. Inay sidaas tahayna waxaad ku garanaysaan Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala tawxiidka laa ilaaha ila Allah oo diinta furana u ah, gundhiga diinta iyo lafdhabartana ah, diinta iridda laga soo galana ah. Laa ilaaha ila Allah Rabbi wuxuu ka hormariyey cilmi buu ka hormariyey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Ogow baa la yidhi oo baro, cid xaq lagu caabudo ma jirto oon Alla ahayn. Laa ilaaha ila Allah barasho yuu Ilahay ka hormariyey subxana wa tacala. Maxaa yeele laa ilaaha ila Allah haddaynan cilmiyeysnayn waxba tari mayso. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu muxuu yahay? Laa ilaaha ila Allah meeqa tiir bay ku taagan tahay? Laa ilaaha ila Allah shuruudeedu maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah nawaaqidiyo waxyaalaha buriye maxay yihiin? Ilan salaada siday u burto bay laa ilaaha ila Allahuna u burtaa, waxyaalaha buriya oo baabi'iya. Maxaa buriya laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah maxay i amraysaa, maxayna ii diidan tahay? Laa ilaaha ila Allah cilmi inaad ku salaysay u baanta. Ma aha inay kelimadu noqoto wax ka abka soo gaadh ah, wax abka soo gaadho waa la dhihi jiray uuna aad isaga dhahdo ma aha, laakiin waa kelimo cilmiyeysana inaad cilmi ku salaysay u baanta. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi saxiixiisa wuxuu yidhi baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa odhaahda iyo samaynta, ficilka iyo falka iyo odhaahda waxaa ka horeeya cilmi baa ka horeeya. Markaasuu aayaddaa keenay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Haddaad marka Ilaahay subxaana wa tacaala doonayso, dariiqiisa doonayso, waajibkuu ku saaray inaad gudatana doonayso, awalan waxaa waajib kuga ah Rabbigaa inaad barato subxana wa tacala. Inaad Rabbigaa barato waa waajibka koobaad wey. Oo aad barato Ilaahay subxana wa tacala kitaabku soo dejiy, oo aad barato dhaxalkii Nebi Maxamed ka tegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, wax ka barato, waajibka koobaad ee ku saaran wey. Waajibkaa markaad gudataa waajibiyada kale imaanaya, waajibiyada kale o dhan markaa unbay imaan karaan. Waajibaadka kale shareecada iyo faraa'idta iyo waajibaadka iyo markaa kadib bay imaan karaan. Maxaa yeelay shay walba cilmigaasuu ku salaysmaya. Walaalayaal, ummad buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaleeceeyey cilmi la'aan, waa nasaarada kristiyaanka. Jahli iyo aqoon daruu Ilaahay ku tilmaamay inay lunsan yihiin buuna Ilahay subxana wa tacala sifo iyo tilmaan asaasiya uga dhigay Rabbi subxana wa tacala. Waxaana ka mid ah hadalladii a'immada salafka laga soo guuriyey, yacni ruuxii jahli iyo aqoon darro raalli ku noqdaayey oo Ilaahay ku caabudaayey, waxay yidhaahdeen fa fiihi shabahun min annasaara, yacni wuxuu u eg yahay dhaqankii nasaarada. Maxaa yeelay ruuxa muslimka ah marka koobaad waajibka saarani waxa weyaan inuu Ilahay barto subxana wa tacala. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalamu aleyh baad garanaysaan walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala markuu soo diray Qur-aanka aayadihii ugu horreeya kusoo degay, aayadihii ugu horreeya kusoo degay waxay ahaayeen iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Aayadihii ugu horreeyay Nebi Maxamed ku bilowday bay ahayn salawatu rabbi wasalamu caleyh. Malakul Jibriil keenay, waxaa lagu yidhi nabiga sal alay wasalam akhri, akhri magaca Ilaahay adoo kaalmaysanaya, akhri baa lagu celiyey warabuka alakram. Yacni waxay ka hadlayaan aayaduhu akhrin iyo qalin iyo barasho, waxaasay ka hadlayaan. Macnaheedu waxa weeye ummadda islaamku ummad jahli ma aha. Soo diriddii Nebi Maxamed la soo diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay ahayd yacni waa cusub oo adduunka u baryey buu ahaa. Waxaa u bilowday marxalad cusub baa u bilowday adduunka u bilowday iyo khalqigii bini aadamka, marxaladaasoo ku salaysan cilmi iyo barasho ku salaysan. Ummaddii kitaabkii u soo degay aayadihii ugu horreeyey halkaa ka bilowdeen, ma suurtagal bay noqon kartaa walaalayaal inay jahli looga raalli noqdo la yidhahdo jaahil iska ahaada? Abadan. Waajibka koowaad ee marka ku saaran haddaad tahay ruux muslim ah waxa weeyaan inaad Ilaahay barato subxaana wa tacala. Walaalayaal, barashada diinta ayaa nabigeenu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam Waxa uu ku sheegay inay tahay daliilka kutusaya khayriyada kutusaya. Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkuu Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Macnaheedu waxa weye ruuxan khayr lala rabin diinta fahamkeeda la garan mariya. Waxaad arkaysaa dad badan, dad badan, walilasaf, dad badanoo waxaad arkaysaa runtii yacni sabir badan oo adkaysi badan. Markuu shaqaysanayo waa adkaysi badan yahay, shaqada waa u adkaysi badan yahay, adduunyada waa u adkaysi badan yahay, inuu meelo fadhiisto oo fadhi kudirir iyo meelo iska fadhiyo waktiga lumiyo waa u adkaysi badan yahay, goobaha daroogada iyo inuu fadhiyo waa u adkaysi badan yahay. Laakiin inuu fadhiisto meel uu Ilaahay diintiisa ku baranayo, rabbigii ku baranayo, culays bay ku tahay. Kaasoo kale waxay astaan u tahay dhaqankiisu inuu yahay dadkaan Ilaahay khayr la doonin subxana wa tacala. Intuusan dhimanin baaba la garanaya inuu khayr laawo yahay. Maxaa yeele nabigeennaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadduu Ilaahay khayr kula rabo wuxuu cagta kuu saarayaa oo ku waafajinayaa barashada diinta Islaamka. Haddaan khayr lagula rabinna waxaa lagu garab marinaya barashada diinta lagu garab marinaya. Haddaan Ilaahay aadan baranin oo diintiisa aadan baranin, laa tawxiid baan kuu asaxaynin, walaa salaad baan kuu asaxaynin, walaa sakaan kuu asaxaynin, walaa soom baan kuu asaxaynin, walaa xaj baan kuu asaxaynin. Maxaa yeele kulligood in la cilmiy si Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu talagalay inaad u gudataa la doonaya. Sidii Ilaahay ugu talagalayna uma gudan kartid barata mooyaane, inaad barato mooye uma gudan kartid. Oo haddii aydaan adduunyadiina ku tillaabsan karaynin barasha la'aan, seebaad aakhiradiinnii iyo camalkii aakhara aad doonaysaan inaad u gashaan barasho la'aan iyo aqoon la'aan? Ninna ma doonayo baabuur inuu kaxeeyo isagoon iskuul wado gelin oon baranin. Ninna ma doonayo inuu kombyuutar gacanta la galo isagoon baranin. Ninna ma doonayo inuu korontada gacanta la galo isagoon baranin. Laakiin waxaad doonaysaan inaad tukataan idinkoon baranin. Ya ma soconaysa? Maya. Hawlahan adduunyada ka fudud hawlaha aakharo. Maxaa yeele hawlaha aakharo waa Ilaahay maxaa raalli gelinaya, seebuu raalli ku noqonaya? Ma wax ijtihaad lagu keeni karaa? Ma wax waxay ila tahay lagu keeni karaa? Ma wax un dadaal lagu keeni karaa? Maya. Waa inaad ogaato oo Alla kuu sheego ood sharcigiisa ka qaadato. Saas iyo saasaan rabaa. Gaaladoo Ilahay ku eedeeyey subxana wa tacala, walaalayaal, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunka muuqaalkiisa yaqaanaan, si fiican bay u garanayaan, xariifiin bay ku yihiin, laakiin aakhare iyo arrimaheeda waa moog yihiin bu Alla yidhi subxana wa tacala. Waa dhaqanka gaalada lagu yaqaana. Ilahay gaaladu saa ku eedeeyey. Adduunka waa yaqaanaan, teknolojiyadiisa see loo horumariyaa, ikhtiraacaad cusub, yacni waxa weeye noloshiisa iyo see loo raaxaystaa iyo adduunyada way garanayaan, si fiican bay u yaqaanaan. Amaa aakhare arrimaheeda waa moog yihiin bu Rabbi subxana wa tacala. Soo nasiib xumo ma aha inaad bulshada muslimkaa ka dhex hesho in badan oo ka mid ah waa brofesor baa lagu leeyahay, brofesor fi dibi, waa brofesor fi lhandasa, waa brofesor fi taariikh, brofesor yani fi lfalsafa. Haddana maca dalika laa ilaha ila Allah macnaheeda haddaad weydiiso laa yastatic yuxsin, ma hagaajin karo. Walaalayaal, soo nasiib xuma? Yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Way yaqaanaan muuqaalka adduunyada iyo ziinadeeda iyo quruxdeeda, laakiin aakhare ma yaqaanaan barbiri subxana wa tacala, waa moog yihiin. Inaynu tilmaantaa yeelanayo waa nasiib xumo. Rasuulkeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: ina Allaha yubgidu kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu necab yahay ruux kastoo adduunyadiisana aqoon u leh, aakharana aan jaahil ka ah. Ilahay waa necab yahay addoonka noocaas oo kale ah. Aakharana waa ma yaqaano, jid loo maro ma yaqaano, sunno nebi ma yaqaano, bidca ma yaqaano, shirki ma yaqaano, tawxiid ma yaqaano, jid janno loo maro ma garanayo, jid cadaab u geynayo ma garanayo. Aakhare waa moog yahay, laakiin adduunka xariif buu ku yahay. Kaa Ilaahay waa necab yahay buu nabigeenu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma jecla ila addoon noocaas oo kale. Rabbi ma doonayo subxana wa tacala addoon noocaas oo kale. Walaalayaal, marka asaaska koobaad ee ruuxa muslimka waajibka ku noqonayo ad moodaa maanta inaynu iska fududaysanay waa barashada diinta wey, waa barashada diinta. Laakiin aad bay inoola fududaatay runtii. Waad arkaysaa ruux tukanaya inaad aragto waa laga yaaba, sakadii waa la bixinhayaa, yani waxa weeyaan maaragtay, waad arkaysaa qaar soo xajinahaya, laakiin barashadii diinta iyo in la dhegaysto oo la bartaayo waxaad moodaa inay noqotay shay aada u fudud. Waana waajibka shay walba asaaska u ah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabadiisa la fadhiya ayaa waxaa soo galay nin baa soo galay. Ninkii meel halkaasoo kale ah buu intuu salaad ku galay buu tukaday. Salaaddii markuu dhammaystay buu nabiga u yimi sal alay wasalam, markaasuu salaamay, assalaamu calayka ya rasuula allah. Nabigu salaantii buu ka qaaday sal alay wasalam. Salaantii markuu ka qaaday kadibna wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa inaka lam tusalli buu nabigu ku yidhi sal alay wasalam. Kac noqo, salaadii dib u tukoo ku noqo, waxba maadan tukanin. Waa laabtay, salaadii buu dib ugu noqday, wuu soo tukaday. Wuu soo noqday haddana nabigii buu salaamay sal alay wasalam. Nebigu salaantii buu ka qaaday, mar labaad buu ku yidhi waxba maada tukanina, salaada ku noqo. Salaadii buu ku noqday mar saddexaad. Salaaddii markuu dhammaystay buu nebigu u yimi sal alay wasalam, markaasuu salaamay. Nebigu salaantii buu ka qaaday, mar saddexaad buu ku yidhi waxba maada tukanina, kac salaada ku noqo. Cajiib, waa nin waktigii nebiga jooga, saxaabadii ka mida, shaki ma laha inuu foorarsaday, inuu wejiga dhulka dhigay, inuu wax akhriyey, shaki ma leh. Xagay salaaddiisu iska qaban laada? Saddex goor baa lagu celiyey, maada tukanin baa la yidhi, waxba ya. Markaasuu yidhi rasuul allow, intaasaaba iga tabar aniga, salaadba inta saasaan u aqaanaaye, wixii iga khaldan ii sax oo i bar. Markaasuu nebigu sal lay waslam salaaddii u bilaabay. Salaada markaad isu taagto saa dheh oo saa dheh oo sidaa u rukuuc oo ku xasil oo saa u sujuud. Salaaddii buu nebigu baray salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaan ka soo wadaa xadiidka, haddii ay la keeni karo oo wax ijtihaad lagu keeni kara ay tahay cibaadaadka ilaahay loogu dhowaanayahay, ninkaas saxaabigaa baa ku keeni laha. Shaki ma laha inuu waktigii nebigana waa joogaa, ardadii nebigana waa ka mid, laakiin waxbaa ka khaldanaa. Maanta in badan oo dadka ka mid oo tukanahaya, waxaan u malaynayaa haddii salaadooda loo bandhigi lahaa nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, jawaabtu inay noqon lahay war salaada ku noqdo maydaan tukanin, war salaada ku noqda maydaan tukanin. Bal rasuulkeenna waxaa ka sugan sal alay wasalam inuu sheegay, waxaa jira buu nebigu sal lay waslam, xadiidku saxiix tarkiibku ku yaalla, wuxuu nebigu yidhi sal lay wasalam, nin waxaa jira, ruux waxaa jira 60 sano tukanayay oo hal salaada ilahay ka aqbalin subxana wa tacala. Ilahay baan ugu dhaaray, bal u fiirsada, 60 sano ayuu tukanayay, hal salaadana oo qumana ilahay lama hortagin subxana wa tacala. Limaada? Jawaabtu qur-aankay ku taallaa, inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu wax ka aqbalaa kuwa muttaqiinta. Xadiidka nebigu wuxuu leeyay sal lay wasalam, ninkaa 60-ka sano tukanayay mar rukuucdaa ka khaldanayd, marna sujuuddaa ka khaldanayd, marba waxbaa ka khaldan, mar akhrintaa ka khaldan, rukuucdii baa ka khaldan, sujuuddii baa ka khaldan. Waxaa laga yaabaa adoo isla qumanoo le wallahi salaadaadu yacni waa heer sare, haddana markii loo fiirsaday inay wax kaa khalday. Hal tusaalaan idin siinaya oo aada u fudud fahmi kartaan. Tusaalahaasi waxa weeye, markaad sujuudaysaan imise xubnood baa lagu sujuudaa? Ya, 7 xubnood baa lagu sujuudaa, sooma? Waa labada low, faraha labada lugood iyo labada gacmood iyo wejiga. Weji xaggee la dhahaa? Sankaa laga bilaaba. Dad badanoo waxaad arkaysaa halkaa basa ku sujuuda, cimrigiisa sanka dhulka ma dhigin. Ya, xadiiska nebiga ka suganna wuxuu yahay ninkii aan sanka dhulka dhigin sujuud male, sooma? Waxaa laga yaabaa inaad 60 sano tukanaysood isla qumanayd, 60kaana uusan sankaagu dhulka gaadhin. Waxaan u malaynaya markii hore waad la yaabteen 60 sano nin tukanayo oon laga aqbalin, soo maydaan la yaabin? Laakiin markii hoos loo galo oo tusaale loo keeno way caddaanaysa. Nin isla qumanaa oo waxba baranin oo weydiinin oon culimo la fadhiisanin oo saxanin oo laakiin iska watay ayaa ilahay u tegi doona maalinta qiyaamada. 60 sanuu tukanaya, hal salaadana sax uma aha. Ma tacab khasaaray ninkaasi mise ma tacab khasaaray? Ilahay baan idinku dhaariyey, waa tacab khasaaray, soo ma walaalayaal? Saas daraaddeed waajibka koobaad ee asaasiga waxa weeyaan diinta ilahay barta subxana wa tacala. Diinta ilahay barto, wakti siiya. Oo ilaahay baan idinku dhaariyey, 24-ka saac ee ilaahay bixiyey, ilaahay baa bixiyey, 24-ka saac walow nusa saacba ha noqdee maalinkiiba wax bixiya. Waxa kaloo dhan carruurtiina iyo reerkiina iyo shaqadiina iyo la lagatama, laakiin nusa saac keena, nusa saac kaalaya, arrintii idinku muhiimsanayd kaalaya barta. Qodobka koobaad marka walaalayaal qodobkaa wey.
Qodobka labaad iyo waajibka labaad ee ninka muslimka looga baahan yahay wuxuu yahay Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala haddii aada baratood ogaato, dhaqan geli, dhaqan ahaan u qaado. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku eedeeyey laba tusaaloo aada u xunxun buu u sameeyey. Dadka intay wax bartaan haddana wixii ay barteen aan dhaqan gelinayn oo intay maqlaan uu dhegta kale uu ka baxayo, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala laba tusaalo aada u cajo badan buu Qur-aanka ku sameeyey. Tusaalaha koobaad fii suurati Alacraaf buu Ilahay ku sameeyey subxana wa tacala: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaa famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhas aw tatrukhu yalhas. Nin baa Ilaahay aayaadkiisa siiyey, diintii buu fahansiiyey, iimaan buu siiyey, islaamnimuu siiyey, wuu ka dhex siibtay. Isagoo garanaya buu dhaqankii ka tegey. Maxaa la isugu daray? Shaydaan baa raacay, shaydaan baa dabagalay oo saaxiib u noqday oo lamaane u noqday. Waa mid. Ta labaadi waxa weeye, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, haddaan doonno aayadahan kor ugu qaadi lahayn, aayadaha sababtood diinta ku dhaqankeedaan kor ugu qaadi lahayn, leanna diinta qaadashadeeda iyo ku dhaqankeedu waa kor u qaadid. Adoo dhulka yaalay baa waxaa laga dhigayaa in kor laguu sii qaaday oo kale. Walow shi'naa la rafacnaahu biha, sharaf iyo cizi iyo karaamo yaan u yeeli lahaynoo aayaadka qaadashadooda iyo dhaqankooda la waafajin lahaa, markaasaan kor ugu qaadi lahayn bu Rabbi subxana wa tacala. Walaakinahu akhlada ila, dhulku isku dhaji, dhulkaa laga kari waayey, quruxdii adduunyadaa laga kari waayey. Wixii markuu isku dhajiyey, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tusaale uga dhigay famathaluhu kamathali lkalbi, sifadiisi iyo xaalkiisu waa ey oo kale bu Rabbi subxana wa tacala, waa ey oo kale. In taxmil calayhi yalhas, haddaad caydhiso wuu hiraanhirayaayo carabkuu laalaadinaya. Aw tatrukhu yalhas, haddaad iska daysana waa hiraanhiraya, carabkiibuu laalaadinaya. Ey adigu weligaa maarag, haddii la eriyado oo uu daalana carabkii waa laalaadinaya. Haddaad faraha ka qaado oo geedkiisa isaga daysa ha iska harsadana carabkiibuu laalaadinaya, laba gooraba caliyaduu daadinaya. Soo tusaale aada u liita ma aha? Ey oo kaleu Ilahay ka soo qaaday subxana wa tacala. Xayawaan khasiis awa, xayawaan aada u liito, xayawaankaasuu Ilaahay ku tusaaleeyey subxaana wa tacaala ruux intuu wax ogaaday, wixii uu ogaaday haddana aan dhaqan gelinin. Aayadda labaad, tusaalaha labaad, waa tusaalaha Rabbi subxaana wa tacaala uu ku bixiyey fii suurati aljumuca: mathalu aladiina xumiluu tawraa uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Dadka Tawreed loo xambaariyey, Tawreed dadka loo xambaariyey ee aan qaadanin, Tawreed baa la siiyey, maynan qaadanin oo dhaqan ahaan bay u diideen. Tusaalahoodiiyo sifadooda Rabbi wuxuu yidhi waa sidii dameer oo kale, waa sidii dameer oo kale. Xamaaqada dameerka waxaa tusaale ahaan loogu soo qaataa xagga axmaqnimada iyo ahbalnimada, nacasnimada haaya marka ugu dambaysa la bixinaya waxa la yidhaha waa dameer, waa dameero oo kale bu Rabbi subxana wa tacaala. Dameerkaasoo kutub culus xambaarsan, wax manaafacaad le buu xambaarsan yahay, laakiin wixii manaafacaadka lahaa kuma intifaacay, waa ka gaajaysan yahay, waana ka qatan yahay. Adiga aqoontii waad garanaysa, shay hebel inuu waajib yahay waad garan, shay hebel inuu xaaraam yahayna waad garan, laakiin ma qaadanaysid. Cilmi culus baad, shay culus baad xambaarsan tahay, laakiin haddana oo lagu intifaaco, shay lagu intifaaco manaafacaadna baad xambaarsan tahay, haddana waad ka qatantahay. Saas daraaddeed buu Rabbi subxana wa tacaala xamaaqadooda iyo nacasnimadooda dameer oo kaleu Ilahay subxana wa tacala ka dhigay. Marka Ilaahay agtiisa yaadan liidanin oo qiimo darra kugu dhicin oo sharaftaadu dhicin. Rabbigaa subxaana wa tacaala markaad ogaato wixii uu ku faray iyo diintiisa wax ka barato, waxaad baratay fuli oo naftaada ku dabaq, oo shaygii Ilaahay kuu dirayna yeel, shaygii Ilahay kaa reebayna ka had. Afar arrimood buu nabigeenu sal lla alay waslam Ilahay ka magangeli jiray: Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu lah. Ilaahow afartaa arrimood baan magan kaaga ah: Cilmi aan waxba anfacaynin oo aan dhaqan la soconin oo aan la qaadanaynin oon la fulinaynin, iyo qalbi aan khushuucaynin oo markii Ilaahay la xusuusiyo ayna cabsigelaynin, iyo naf aan dhergaynin oo adduunyo inay sii daba orodo mooyaane aan baqancaynin oon dhergaynin, iyo baryo aan la aqbalaynin. Afartaasaan Ilaahu magan kaaga ahay buu nabigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka cilmi aan intifaac lahayn oon camal lahayn inuu Ilaahay kaa fogeeyo mooyaane Ilahay kuu dhaweyn maayo subxana wa tacala. Marka wixii aad baratay inaad fuliso, waxaad baratay waxaad ku fulinaysaa naftaada. Mas-uuliyaddu waxay kaa saaran tahay naftaada. Waajibaadka gudo, waajibaadka Ilaahay ku saaray waxaa ugu horeeya ee inaad fuliso u baahan salaada tuko. Salaada tuko oo ku dadaal. Salaada ruux ka tegay islaamka dheef kuma leh. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu hadalkiisii wey, laa xada fi lislaami liman taraka asalaa. Islaamka dhexdiisa wax dheefa kuma leh ruux salaada ka tegey. Nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku sheegay inuu yahay ruux shirki iyo kufri ku dhacay ruuxii salaada ka tegey. Qur-aankana waa laga fahmayaa, maa salakakum fii saqar, war naarta saqara maxaa idin geliyey markii la yidhi, waxay yidhaahdeen ya lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin. Waxa ugu horeeyay naar ku galeen waxa weeyaan maanaan tukan jirin. Saas maalinta qiyaamada markii la yimaado, sida xadiiska saxiixa ku sugan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa addoommadiisa, wuxuu leeyahay ii sujuuda. Markaasaa ninkii adduunka sujuudi jiray oo dhan baa sujuudaya. Ruuxii sujuudi aan sujuudi jirin adduunka markuu joogay, dhabarkiisii wuxuu noqonayaa laf isku baxsan oo meelay ka laabanta aan lahayn. Hadduu damco inuu rukuuco sujuudo, qadaad qadaad buu u dhacaya. Maxaa yeelay laftu meelay ka laabanta male, looma suurtagelinayo inuu sujuudo ku darmado kuwa sujuuda. Sababtuna waxa weeye adduunkii markuu caafimaad qabay baa laga waayay Ilahay u sujuud subxaana wa tacala, Allah u sujuud baa laga kari waayay. Walaalayaal, salaadu waa furaha khayrka oo dhan. Nabigeenna waxaa ka sugan sal lay slam, maalinta qiyaamada marka la tago addoonka waxa ugu horreeya laga xisaabinayo waa salaada. Haddii salaadii ay hagaagto, acmaasha inteeda kale o dhan waa hagaagayaan. Hadday salaadii xumaato, imtixaankeedii uu ku dhaco, wax camaloo kale u hagaagaya ma jiro. Walaa sakaan kuu hagaagayn, walaa soom baan kuu hagaagayn, walaa xaj baan kuu hagaagayn. Inta kaleba salaaday raacaya. Salaada iska hagaajiya. Marka salaada ha la iska tiiriyo, salaada ha la iska tiiriyo. Wax kale oo ku dhaafaba iyo khalad kalood gashaba salaada haba yaraatee marna ha ka tegi. Khalad kalood gashaba salaada marna ha ka tegi. Salaada ku fara adayga oo isku daya inaad waafajisaan hadyigii nabigeena sal alay wasalam, oo ay noqoto salaad cilmiyeysan oo sidii nebigu u tukan jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh u dhacdo. Sidaa inaad ka dhigtaan isku daya. Salaada kadib, salaadii hadduu ruuxu hagaajiyo biidn illahi tabaaraka wa tacala, sakadii haddaad xoolo leedihiin bixiya, kadibna bishii Ramadaan soonkeedii, kadibna haddaad xoolo leedihiin xajiya oo beytka Ilaahay soo siyaarta subxaana wa tacaala, beytka Ilaahay soo booqda oo haddaad xoolo leedahay dedeji. Maxaa nabigeena sal alay waslam wuxuu yihi tacajaluu ila alxaj, xajka u degdega buu nabi salawatu rabbi waslamu caleyh. Wax kastaa imaan kara, cudur baa kugu dhici kara, xoolihii baad waayi kartaa, caydh baad noqon kartaa. Jaaniska intaad haysato xajka Ilahay u degdego, beytka u degdega buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka ninkii aan xajiyine awood lahow waa inaad soo xajido. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu baa waxaa ka mid ah hadalladiisii qiimaha badnayd, wuxuu yidhi waxaan damcay magaalooyinka iyo yacni gobollada inaan rag u kala diro oo nin kasta oo awood leh xajkiina aan tegin in jizye ay dusha ka saaraan. Jizyadu waa xoolaha gaalada laga qaado, oo maxaa looga qaadayaa? Maa hum bimuslimiina, maa hum bimuslimiin, muslimiin ma aha, muslimiin ma aha. Maxaa yeelay waad awoodi kartaa Rabbigaa subxaana wa tacaala meeshii tag uu ku yidhi oo soo siyaaro ku yidhina maadan siyaarna waadna kari kartaa. Halis way xaalkaagu marka. Saas daraaddeed walaalayaal, waajibaadkaas waa arrimaha asaasiga ah ee ruuxa noloshiisa adduunyo iyo nolosha aakharaba asaas u ah. Markii laga gudbo ruuxa muslimka ah waajibaadka saaran waxaa ka mid ah ninka muslimka ah oo xil ka saaran yahay waa dadka la xidhiidha, oo ah masalan ay ugu horeeyaan reerkaagu, carruurtaada, xaaskaaga, ubadkaaga, dadka gurigaaga ku nooleed mas-uulka ka tahay. Taasina waa hawl Iyo xil adiga ku saaran wey, adaana Ilahay kaala xisaabtamaya subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. War dadka iimaanka lehee Ilaahay yaqaanow, naftiinna iyo ehelkiinna waxaad ka ilaalisaan naar, naartaasoo shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagaxyaan, shidaal kale ma leh. Xaaskaaga waa inaad ka ilaaliso inaysan naarta shidaal u noqonin. Ilmahaaga waa inaad ka ilaaliso inaysan naarta shidaal u noqonin. Mustaqbalkooda adduunye intaad ka fikirayso ka badan waa inaad ka fikirto mustaqbalkooda aakharo. Innaga waxaa inagu qufilan oo maskaxdeenna ku jirta reerkii guri u hel ay degaan, gaadiid ay fuulaan, hanti ay meel dhigtaan, waxbarasho maadiya jaamacado iyo ha ka baxeen, mustaqbalkooda hays anfaceen. Haddii aad ka dhimato ama nooshahay adiga ha ku anfaceenoo wax ku tareen, laakiin jadwalkaaga ma ku jirtaa dadkan iyayna cadaab gelin, yayna naar gelin? Jadwalkaaga ma ku jirtaa? Mustaqbal weyn oo muhima, arrintii ugu muhiimsanayd mustaqbalkooda baad dayacday. Markaasaad waxaad macno lahayn baad ka hadlaysa, waxaan macno lahayn baad ku mashquulsanta, tii ugu weynaydna waa dayacday. Soo ma jeclidin walaalayaal xaaskiinna iyo ilmihiinna inaad jannada wada gashaan, ya ood isku weheshataan Ilaahay naxariista subxaana wa tacaala meeshuu diyaariyey? Ruuxu wuxuu ka jecel yahay ma jiro ehelkiisa iyo carruurtiisa inay jannada wada galaan. Wa ficlan ruuxii ka shaqeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacala la garab qabtaayay way isugu tegayaan. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqna bihim duriyatahum baa la yidhi subxana wa tacala. Waalidka iyo ilmihiisa jannadaa la isugu geyni, ninka iyo xaaskiisana jannaday isku qabayaanoo xaasiya nin isugu noqonayaan. Laakiin waa goorma? Waa goortay labadooduba iimaan ku dhintaan oo islaamnimo ku dhintaan. Waa goortii markay adduunka joogeen ninku xilkiisa u guto. Walaalayaal, marka ragga mas-uuliyadda saaran iyo xilka saarani waxaa ka mida meelaha xilku inaga saaran yahay carruurteenna iyo xaasaskeenna inagaa xil inaga saaran yahay. Ayadaa khaldantay lagaa yeeli maayo, ayadaa tagtay lagaa yeeli maayo. Adiga ama toosi ama ka tag, ama toosi ama ka tag. Laakiin waxa waa iska qalloocsanaanaysaa oo qallooceedaasaan ku wadanayaa, maya, waa inaad wax saxdo. Adigaa Ilahay mas-uuliyadda ku saaray subxana wa tacala. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bihi bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu. Ragga ayaga ayaa u taagni badan oo toosin badan dumarka laba arrimoodba. Waxa Ilaahay ku fadilay oo dheeraadoo siiyo dumarka laga siiyey, oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a deganaanshaha, waxaa ka mid a caqliga, waxaa ka mid a sabirka, waxyaalo fara badan oo Ilahay ku fadilay subxana wa tacala. Wa bimaa anfaquu, iyo nafaqada ay bixinayaan, biilkii ay bixinayaan. Marka adiga ayaa waxaa tahay qawaamka loogu talagalay inaad toosiso qallooca jira. Haddaadan toosin karaynin ha ku janno waayin. Hadday kugu adkaato toosintii ha ku janno waayin. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, halaathun laa yadkhuluuna aljanna buu nabi sal lay slam. Saddex jannada ma galaan, saddex jannada ma galaan. Saddexda wey almannaan waaldayuuth waalcaaq buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ninka sadaqaduu la baxo dadka ku galladaysa oo sheeg sheega, kaasi jannada ma gala buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ka labaadeen jannada gelin waa caaqa waalidkii caaqa ku ah. Midka saddexaadna waa dayuuthka. Dayuuthka nebigu wuxu uhi sal alay wasalam waa ninka reerkiisa iyo ehelkiisa xumaanta raalliga uga ah. Adiga laftaaday ku galaafanaysa. Macnaheedu ma aha ayadaa khaldantay e adiga ku dhowranaya ee sidaa ku fiirsanaya laftaadaa janno ku waayi doono oo cadaab ku geli doono. Maxaa yeele Ilaahay mas-uuliyad buu ku saaray subxana wa tacala. Mas-uuliyaddii haddaadan ka bixi karaynin waa inaad faraha ka qaadto oo midaad mas-uuliyaddeeda qaadi karta raadiso. Nin baa nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yihi rasuul allow, ina imra'atii laa taruddu yada laamisin buuri. Haweenaydaydu, xaaskaygu, nin gacan u soo taagay gacantiisa iskama celisaba, yacba ma dhahdaba. Macnaheedu waxa weeyaan waa hebed. Hebed ma taqaanaan? Xoolaha waxaa jira neef neef walba iska nuugo, neefkii u yimaadaba aanba lahaynba maaragtay waxba aan diidinba.
Yacni xaaskaygu nin gacan u soo taagay iskama becelisa buui. Xadiiska Abu Daawuud ku yaalla. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, talliqhaa, fur buu nabigu yidhi sal lla alay wasalam. Naag aan gacanba iska celinayn naag kuu noqon maysa, iska fur buu. Markaasuu yidhi, rasuul allow, waxaan ka cabsanayaa inay naftu iga raacdo, aad baan u jeclahayo haddaan furo inaan ka maarmiyaan ka cabsanoo naftaydu raacdo. Markaasuu nabigu ku yidhi sal lla alay slam, dee iska qab marka, wax kaloo lagula taliyo ma jire, iska qab, iska haysa marka. Macnaheedu taladii hore nebigu siiyey waxay ahayd, nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalam, ma dhihin yacni taabashada la taabanayo raggu taataabanayo waa dembi iyadoo ay la timi, adigana dhankaaga ka intifaacso, lama dhihin, lama dhihin abadan. Ee waxaa la yidhi adigaa ilaahay xilka ku saaraye ama toosi ama haddii kaleeto faraha ka qaad. Mas-uuliyadda markaa dumarkaaga iyo xaaskaagu aduu ku saaran yahay, ilmahaagana aduu ku saaran yahay, xilkoodu aduu ku saaran yahay. Raggii loogu talagalay inay wax toosiyaan, oy dumarka toosiyaan, oy carruurta toosiyaan, oy meel wanaagsan ay uga xeradayaan, haddayba iyaga laftoodiiba ay badweyn ku dhex ridahayaan, xaggee baa wax laga raadin walaalaya? Ya badweyn iyo meel baasba haddaynu inagii sahaminayno oo ilmihii iyo carruurtii aynu ku daadinayno, waxaa la yidhaahdaa ida kaana rabu lbeyti bidafi daaribun fashiimatu ahlu lbeyti kulluhum raaqisun. Haddii odaygii guriguba uu isagu garaacayo baashii ahayd, yani kamanka garaacayo, odaygii baa garaacaya, carruurtii iyo dumarkii maxaad ka sugaysaa? Soo inay macnaha waxa wey dhaanis ciyaaraan oo raqsiyaan ma aha. Odaygii baa tumahayaba, odaygu hadduu tumayo inta kalena waa isluxayaan, waa qasab. Soo ma meesha reerkii odaygiisii haddii uu macnaha waxa weeyaan uu isagii xumaan u hor qaaday, hadda intii kalena waxa weeye meeshii uu geeyey waa inay kasii daraan un, wixii uu filhayo wax ka daran inay timaado qasab. Saas daraaddeed walaalayaal, xilka ina saaranee Ilaahay ina saaray subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah oo maalinta qiyaamada laynagala xisaabtami doono carruurteenna iyo guryaheenna inagaa mas-uulka ah, hagaajintooda inagaa mas-uulka ah, toosintooda inagaa mas-uulka ah. Xadiidkii rasuulkeena sal lla alay waslam waa kaa nabigu le sal lla alay wasalam, ninku wuxuu mas-uul ka yahay ehelkiisa, carruurtiisuu mas-uul ka yahay buu rasulku uri salawatu rabbi. Waa ina weydiin doonaa maalinta qiyaamada, maalinta qiyaamada waa lagu warsan doonaa. Marka taxadar oo dadaal oo walaalayaalow, inta aynu luqmatul caysh ka fikirayno, maxay cuni doonaan, maxay xidhan doonaan, xaggay degi doonaan, intaan ka fikirayno aynu ka fikirno marka ugu horeeya, talow cadaab ma ka badbaadi doonaan? See bay kaga badbaadi karaan? Asbaab see bay ku baxsan karaan? Waa in iimaan iyo islaamnimo iyo diin iyo akhyaarnimo iyo inaan ilmaheenna kula dadaaliyo. Macnaa waxaa ka dhalanaysa oo taa ka laazimaysa bulsho wanaagsan iyo mujtamac wanaagsan iyo meel wanaagsan inaad ilmahaaga iyo reerkaaga usii qaado. Waa laazim ood u xiro bedesho oo meeshii aad uga cabsato diintooda iyo akhlaaqdooda inaad ka bedesho. Waana mida rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ina amrayo, qur'aankuna in badan ku soo celceliyey. Sababtana waxa weeyaan, yacni dumarka iyo carruurtu khaasatan waxay u jilicsan yihiin oo u dabacsan yihiin inay qaataan dhaqamada bulshooyinka ay dhex yimaadeen. Intuu raggu u dabacsan yahay in ka badan bay u dabacsan yihiin, carruurtu haba kasii daba haba usii daraadeenba. Saas daraaddeed mas-uuliyad iyo xil baa walaalayaal inaga saaran, waajib baa inaga saaran inaynu ka dadaallo wey. Waxaad qaban karto waa inaadan hakranin wanaagga xaggiisa inaad reerka u jiidda mooyaane, ha ku talinin in reerkii uu xumaado oo uu fasaado. Haddii kale Ilahay baa ku ciqaabaya subxana wa tacala, Allah baa ku ciqaabayo, meeluu kaasoo geli doonana garan mayso. Macsiyo aad gashay iyo dembi aad gashay ayaa waxa wuxuu keeni karaa inuu reerkaagu burburo oo xaaskii lagugu diro oy ilmihii kaa caasi garoobaan oo gaaladaa ku darmadaan. Limaada? Lianna adaa khaladka galay. Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxa idinku dhacay idinku baa shaqaysa. Ma Ilahay baa idin dulmiyey idinla? Allah miyuuna dulmiyey? Si guud bulsho ahaan masaa'ibta guud ee ku dhacaysa adduunka waa wax la shaqaysta wey. Si khaasa adiga waxa kuugu dhacayana waa musiibo aad adigu shaqaysatay ood gacmahaaga ku shaqaysatay. Salafku waxay dhihi jireen, aimada salafku wuxuu dhihi jiray ninku, anigu markaan khalad galo oon gaf galo, in Ilaahay gaf ka galo, markaba waxaan ka gartaa buu dhihi jiray carruurtayda, wuxuu dhihi jiray xaaskayga iyo faraskaygaan ka dareemaa buu dhihi jiray. Markaan khaldamoon Ilaahay gaf ka galo, Markaba waxaa layga tusaa buu dhihi jiray xaaskayga iyo faraskayga. Faraskiina waa diidaya, waa boodahaya, haweentiina waaba diidaysaaba, waa dagaalamaysaa, waa caasigaroobaysaa. Maxaa odayaasha boorsada banaanka loogu dhigay? Ya, maxaa laydiin caydhiyey odayaasha loo caydhiyey, ragga loo caydhiyey? Ma isweydiiseen? Idinkaas sabab u ah. Ya, mid baa wuxuu ku leeyahay meeshaan keenayo, markaan meesha keenayba nin kaleyba guursatoo jeclaatay, adaa sabab u ah. Mid baa wuxuu ku leeyahay ilmihii lumo oo sheekho waxba ma hayo, tabac ma hayo, waxaan soo tabcay dhan tage, adaa sabab u ah. Ya, limaada aan nafteenna u eedayn la'nahay sideennaba? Rabbi subxaana wa tacaala dagaalkii Uxud markii ay dhacday, dhacdadaad garanaysaan oo saxaabada 70-ka laga dilay oo musiibadii ay dhacday, ayay saxaabadu waxay yidhahdeen aaway Ilaahay subxana wa tacala libtii iyo guushii uu noo ballan qaaday. Waxaa lagu yidhi awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. U fiirsa qur-aanka, qul huwa min cindi anfusikum, naftiina agteedii waxaanu ka yimid, khaladka idinkaa galay, Allah baad caasiseen, rabbi baad gaf ka gasheen, gafkii aad gasheen cuquubadii ka dhalatay way waxa idin haysa. Xalku muxuu noqon karaa? Xalku wuxuu noqon karaa tawbad rasmiya la imaada, tawbad rasmiyood Ilaahay u soo noqoto oo ay la socoto waxaad khaladay inaad saxdo. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu, wixii aad tawbadda shardi waxaa u ah waxaad khaladay inaad saxdo, markaasaa Ilahay towbadaada yeelaya subxana wa tacala, wixii kaa hallaabayna lagu hagaajinaya. Marka walaalayaal, arrintaasi waa arrinta kaleeto ee waajibku inaga saaran yahay. Arrinta saddexaad ee waajibku inaga saaran yahay waxay tahay, ama afraad, waa diinteenna. Diinteenna xil baa inaga saaran oo waajibaadka ina saaran bay ka mid tahay inaan diinta Ilaahay inoo soo dejiyey mabda aan rumaysanay u shaqayno. Nin walbana waxa karaankiisa iyo awooddiisa inuu ugu shaqeeyo oon Ilaahay shaqaalo u noqono subxana wa tacala. Wax shaqaalo noo noqdaa badane, laakiin shaqaalanimo waxaa ugu qiimo badan inaad Ilahay shaqaalo u noqoto subxana wa tacala. Shardi ma aha ruuxa Ilaahay shaqaalo u noqonaya inuu cilmi iyo aqoon badan leeyahay. Allah waxaad ugu shaqayn kartaa oday haddaad tahay garaadley oo nolosha yacni khibrad iyo waaye aragnimo u leh, waaye aragnimada aada nolosha u leedahay Ilaahay diintiisa ugu shaqee. Mutacalim baa tahay, aqoonta maadiga wax ka bartay, dhakhtar baa tahay, injineer baa tahay, dhakhtarnimada iyo injineernimadaasaad Ilaahay ugu shaqayn kartaa diintiisa. Mutacalim waxaa tahay saxafi ah oo cilmiga saxaafada iyo miidiyaha iyo waxanaad aada u garan, kaa laftiisaad ugu adeegi kartaa Ilahay diintiisa subxana wa tacala, kaa laftiisaad ugu adeegi kartaa. Waxaa tahay nin dhaqaalo haystoo taajira, nin dhaqaalo haystoo taajira tahay, dhaqaalahaad haysataad Ilahay diintiisa ugu shaqayn kartaa subxana wa tacala. Bal dhaqaaluhu waa cunsurka ugu asaasisan wey marka diinta shaqadeeda la yidhahdo. Haddaad qur-aanka fiirisaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu nafta iyo maalka ka hadlayo, hal meel marka laga reebo qur-aanka intiisa kaloo dhan xoolaha ka horeeya nafta. Waxa uu la odhanayaa biamwaalikum wa anfusikum, biamwaalikum wa anfusikum. Qur-aanku waa saas, maalkaa ka horeeya iyo xoolaha nafta ka horeeya. Hal aayad abuu Rabbi subxaana wa tacaala nafta hormariyey, waa aayadda ku jirta fi suurati Tawba, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Halkaa aayad baa nafta hormarisay oo xooluhu dib laga sheegay, laakiin inta kale oo dhan xoolaha horeeya, xoolaha horeeya. Waad garan kartaan maanta dagaalka masalan hadda muslimiinta lagula jiro ama diinteenna lagula jiro, gaaladu xubinada ugu muhiimsanay dagaalkay nagaga qaadaysa taargetka ka dhiganayaan waa dhaqaalaha. Inaan la soo kicin baa la rabaa. Hay-adihii muslimiinta wax tarayey, yacni waxa weeye dadkii dhaqaalaha haystay, wadaadkaa iska ingegane iska hadlahayee meelaha wax ka sheeg sheega, muhimmad weyn ba ayaga lama leh. Laakiin muhimmad weyn waxaa la leh ninka taajirka ee xoolaha haysta ee diinta wax taraya, maraakista dhisaya, ducaadda macnaha waxa weye Ilahay diintiisa u shaqeeya, wax taraya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ninkaa wax u tarayaa gaaladu aad ay u rabtaa. Laakiin wadaadkan iska ingegan ee waxba haysanina qaylqayl yahaya, hadday taajirka ka reebaan way ogyihiin inuusan wax badan qaban karin, meel cidlaa inuu kusoo dhacay.
Marka kii taajira xoola haysto, xoolahaaga ku shaqee, oo ha noqoto nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalintii loo baxayey dagaalkii Tabuuk, markii loo baxayey, waa dagaalkaad garanaysaan fii suurati Tawba ilahay kaga warramay subxana wa tacala, dagaalkii ugu cajabadnaa uguna dhib badnaa Nebi Maxamed galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa dagaalka Tabuuk. 700 oo kilomitir bay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu lugeeyeen, oo ayna jirin haba yaraatee baabuur iyo gaadiid iyo rafaad iyo qorax iyo kulayl. Meeshaa markay tageen, nebigu markuu magaalada Madiine ka baxayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xoolo la'aan baa jirta, dhaqaale lama haysanin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: man yujahizu jaysha alcusra falahu ljanna. Ciidanka cusro la baxay ee Tabuuk ku duulay ninkii dhaqaalihiisa bixiya jannaduu yeelan buu nabi uri sal lla alay wasalam. Waryaa ka ganacsanaya tujaartii arrintaa ka ganacsanaya? Cusmaan baa isu soo taga, wuxu uhi nabiga aniga igu halleeb, aniga hala ii daaya, hawshaa layla wadaagi maayo. Wixii gaadiid lagu duulay, dhaqaalo lagu baxay, ciidankaasi isticmaalay, hal nin baa bixiyey. Soo marta mid baa ka horreysa oo nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ceelka Ruumo la yidhahda. Nebigu markuu magaalada Madiine yimi sal alay wasalam, muslimiintu ceel la'aan bay ahaayeen. Magaalada ceel muhima ku yaallo istraatiijiya nin yahuudiya lahaa oo la dhihi jiray Bi'ru Ruuma. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: war ceelkaa Ruuma yaa noo gado oo muslimiinta u gada oo janno yeesha? Cuthmaan baa yidhi: anigaa gadaya nebi allow. Kharashkiisii buu bixiyey. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: ina Cafaan waa Cuthmaan, maanta kadib wuxuu sameeyo jannadu garantii bay u tahay buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ya jannadiisu waa meel ool. Dhaqaalahani waa shayga ugu muhiimsan ee diintu kusoo meel martay buu ahaa. Sidaas daraaddeed ninka dhaqaalaha leh waa inuu u shaqeeyo diinta Ilahi subxana wa tacala, oo uu ugu shaqeeyo dhaqaalihiisa ugu shaqeeyo. Laakiin ummad iska fadhidaay Ilaahay subxaana wa tacala inooguma talagelin. Wuxuu inoogu talagalay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummadta ugu khayr badan oo ummadaha iyo dadka loo bixiyey. Waa laydin bixiyey, waa laydin diray, ma fadhidaan. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Waa in ummaddaa la helo oo bulshada muslimka laga dhex helo dad taagan oo bulshada yani waxa weeyaan waajibka isagee diinigaa u taagan in la helo. Maanta dawlad ma lihin, dawlad hawshaa qabata ma lihin, hay-aadkii yaryaraaye shaqaynaya wa kuwaasoo waa lagu fadhiistay. Yacni maanta waxaa soo hadhay nin walba inuu dareensanaado inay diinta Ilaahay u baahan tahay subxana wa tacala. Ninkii sheekhahoo aqoon lahoo diinta yaqaana fidinteeda waa inuu ku deeqo, wakhtigiisa waa inuu ku bixiyo, waa inuu danihiisii khaaskahaa iyo ganacsigiisii uga tago diinta Ilahay fidinteeda subxana wa tacala. Haddii aan taa la helin, walaalayaal, shaki ma laha inaan dhulka laga kacaynin, Ilaahayna ina halaagi subxana wa tacala. Halaag baa inugu habsanaya haddaanaan diinta ila u shaqaynin subxana wa tacala. Waa ka nabigeenu sal lla alay waslam ku tusaaleeyey mathalu alqaa'imi fii xuduudi illahi waalwaaqici fiiha. Dadka Ilaahay xuduuddiisa tilaabaya, dadka ku dhacaya gafafka iyo khaladaadka, iyo dadka taagan ee xuduudda Ilaahay aan gudbaynin, tusaalahoodu wuxuu la mid yahay sidii dad doon wada kiraystay oo kale. Doontaasi waxay ka dhaxays laba dabaq wey. Waa la qori tuurtay, qolana dabiqii hoosaa usoo baxay, qolana dabaqii koraa usoo baxay. Doontii waa shiraac furatay, badday gashay. Badda kale barhkeeda markay marayso ayay qoladii hoose waxay u baahdeen biyo. Markaasaa waxay ku tashadeen, ilan biyo hadday u baahdaan meel u duleesho ma leh, waa inay kor tagaan oo qolada kore ay dabaqooda tagaan oo meeshaa biyihii kasoo darsadaan. Intay fadhiisteenba waxay ku tashadeen: war innaguna yaynaan isdhibin, dadka inaga koreeyana yaynaan dhibin, meeshan inugu aadan aynu ka duleeshanno doonta, halkan inugu aadan ee agteenna biyihii ayar aan kasoo dhuran. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, qolada koree dabaqa kore saaran markay ka war helaan inay qoladani doonta duleelinayso, hadday shib iskaga yidhahdaan oy dhahaan yeelkadooda, yeelkadooda, iyagaa doontu la gelaysaa, ayagaa halaagsami, maxaa idinka galay, faraha ka qaada hadday dhahaan, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, doontii way duleeshami, doon duleeshantayna biyaha soo geli, hadday biyihii soo galaanna doontii badday gelaysa. Qoladii kore ma badbaadeen ya mise waa halaagsameen? Waa halaagsameen. Haddiise qolada kore markay ka war helaan ay gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan war inkaaru idinku dhacday hana halaagina, gacmaha ka qabtaan, Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam, najow wa najow jamiican, kulligood waa wada badbaadaya. Kuwii farsamada xun ku kacahayeyna way qabteen, ayagiina waa badbaadayaan buu nabigeenu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Doontaan wada saarannahay ma taqaanaa marka? Doonta inaga dhaxaysa ma taqaanaa? Doontaan wada saarannahay waa nolosha, waa magaalooyinka, waa ganacsiga, waa nabadgelyada, waa caafimaadka, waa dawladda. Nolosha inaga dhaxayse sideedaba mushtaraga masaalixdaa inaga dhaxaysa waxay tahay doontaan wada saarannahay. Doontaa kuwa duleelinayana yaa weeye? Waa dadka Ilaahay caasinaya subxaana wa tacala ee dembiyada gelaya. Dadkaa weeye dadka doonta faaska u haysta ee doonta inay duleeliyaan doonaya. Dadka la doonaya inay ka qabtaanna waa innaga. Haddaansan idhaahno yeelkadooda, ninkii caasinaya ha caasiyo, ninkii gaaloobaya ha ridoobo, midii isqaawinaysa ha isqaawiso, kii kufrinaya ha kufriyo, adigiyo naftaada badbaadi, badbaadi maysa. Oo soo sida hadda inugu dhacday ma hadda qaxan inugu dhacay, mushkiladan inugu dhacday, kulligeen miyaan ka wada qayb qaadanay? Ya kulligeen miyaan ka qayb qaadanay? Maya, qaar baa sameeyey, innaguna waan u aamusnay, sooma? Ya ayib, doontii markay badda gashayna hadda mid carariya, mid fiigiyo, mid fakadaynu noqonay, sooma? Iyo mid gala oo ku dhinta. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. War iska jira buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, fitno markay timaado aan gooni ku noqon doonin kuwii dembiga galay, kulligiin idin wada asiibi doonto. Jaraasiimta iyo jeermiska bulshada dhuuxeeda gelaya ee doonaya jismigeeda iyo dhismaheeda inuu dumiyo, jeermiskaas waa in lala dagaalamo. Hadday dhici weyda jeermiskaa in lala dagaalamo, kulligan waa dhammaanayna. Meeshanaa la yimid, haddii meeshan la yimid walaalayaal, dhulkii iyo waddankii iyo meeshaynu ka nimidna xil baa inaga saaran, bulshada halkan usoo qaxdayna xil baa inaga saaran. Bulshadan soo qaxday iyo carruurtan soo luntay iyo dumarkan soo lumay iyo dadkan hallaabay iyo xil ina saaran weeye sidii loo soo qaban lahaa, waajib idin saaran weeye saad usoo qaban lahaydeen. Diinta Ilaahay subxaana wa tacala marka walaalayaal in loo shaqeeyo oo khayrka laysu dardaarmo oon loo kala hadhin oo ayn iska dayno ictiqaadkan faasidka oo ah diinta dad baa mas-uulka ah. Haddaynu Soomaali nahay, dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah diinta carab baa mas-uulka ah, diinta carab baa mas-uulka ah. Cajaa'ib waa, waxaad arkaysaa, goobjoog baanu ah, nin taajir ah oo milyaneer ah, milyaneer ah, laba wiil oo yaryar baa waxay ugu jiraan dugsi, waa Soomaali, laba wiil oo yaryar baa dugsi u dhigtay. Labadii wiiloo yaryaraa waa macallimiintii ku yidhahdeen masaaxiif kitaabo qur'aana keensada berrito. Kitaabka qur-aanka wuxuu joogaa wax ka yar, yacni waxa weeye $5, isaguna waa milyaneer. Labadii wiil buu gacanta hayaa, wuxuu wareegahayaa xafiiskii Xaramayn aaway buu leeyahy, xafiiskii Xaramayn iyo Ibraahimiya xagee buu ku yaallaa? Oo maxaad rabtaa? Misxaf baan ka rabaa, kitaab qur'aan inay wiilasha ii siiyaan. Waa saas. Warkaalaya maraakista dhisoo masaajidda siisa, maya. Carabtii aawe? Hay-adihii carabta xaggay galeen? Hal nin baa hay-adaha carabta oo dhan ka wada dhaqaalo badan, laakiin ma taqaanaa, uma diyaarsana umana tarbiyaysna inuu diinta wax taro. Saas way macnaha, uma diyaarsana. Waa in marka aan u diyaar garowno oon diyaar u noqono Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Laynagalama xige, carabna inagama xigto, eeshiyaanna inagama xigo, xilka iyaga saaran baa ina saarane, inaynu isu taagno Ilaahay diintiisa inaynu meel marino subxana wa tacala, oo culayska maanta saaran iyo siqalkan saaran sidii looga hortegi lahaa diinta faafinteeda iyo yani fidinteeda waa inaan qayb ka qaadano. Haddii kale walla inaan dulliga ka baxayn, walla inaynaan dulliga ka baxayn, sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh: ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarci wataraktum aljihaada sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xata tarjicuu ila diinikum, nabi sal lay slam. Markaad ribada ku dhaqantaan oo aad beeraha falashadooda ku mashquushaan oo lo'da saynteeda qabsataan oo lo dhaqato noqotaan oo xoolaha iska raacataan oo diinta u shaqaynteedii ka tagtaan, naftiinna iyo xoolihiinna ugu shaqaysaan, Ilaahay wuxuu idinku asiibayaa dulli aan laydinka qaadaynin ilaa diintiinna aad u noqotaan. Nin walba waa kistiisa wey, nin walba waa kistaada. Adiga meel dhigo, wax meel dhigo, accountiga wax dhigo, guri dhiso. Xageed ka dhisan? Meeshan haddaad guri ka heli karto, Meelihii aan laga yimid haddaad guri ka dhisan karto, kii guri dhistaayo wuxuu ku fikirayaa beer iibso, kii beer iibsado wuxuu leeyahay saddex dumar yani guurso. Soomali tilaababa tilaabo, laakiin jadwalkiisa kuma jirto war heedha diinta Ilaahayna xoolahaaga waxbay ku leedahay, bal diintan wax uga qabo. Walaalayaal, marka xilka aynu isa saarno oo waajib bay inugu tahay inaan diinta Ilaahay u shaqayno, aan diinta Ilahay u shaqayno subxana wa tacala. Waxaan kusoo ururinaya oon kaga baxayaa kelimadayda waajibaadka ina saaran khulaasadoodu waxa weeyaan: kow, inaynu Ilaahay diintiisa baranno; ta labaad, inaynu dhaqan ahaan u qaadanno oo aynu si buuxda u dhaqangelino Ilahay diintiisa subxana wa tacaala. Qaybaha dhaqaalahaaga ku saabsan xaaraan ha ka kasbanina oo shay xaaraama ha ka shaqaysanina. Diintaa diidan, diintaadaa kuu diidan inaad xaaraam kasbato. Haddaad xaaraam cuntana waxaad ogaanaysaa waxba Ilahay ka aqbali maayo, sida xadiiska nabigeena kusugan sal lay slam. Xaaraanta iska jiro, xalaal shaqayso. Naftaada inaad bini aadamka baryadiisa ka kaaftoonto waa loo baahan yahy, inaad shaqaysatona waa loo baahan yahy, adduunyadan inaan camirnana waa loo baahan yahy. Laakiin haddana jidad baa laynoo jideeyey oo laynoo jeexay inaynu ku raadsanno. Wixii ku soo gala meel Ilaahay raalli ka yahay ku bixiyo, u isticmaal. Xoolahaaga waa inay diintu u taliso, gurigaaga waa inay diintu u taliso, naftaada waa inay diintu u taliso. Haddaad siyaasi noqonayso, siyaasadaad gelayso waa inay noqoto siyaasi sharciya oo diinta u maamusho. Haddii aad yacni guddoomiye tahay ama Ugaas tahay, waxaad ugaaska u tahay ama guddoomiyaha u tahay diinta ku dhaq. Diintii waa inay meel walba gasho. Walaalayaal, diintii dhaqan u qaadano. Eheladeenna iyo caruurteenna iyo qoysaskeenna xilka inaga saaran waa inaan gudanno. Kama dambaysna diinteenna xilka inaga saaran iyo inaan u shaqayno waa inaynu taana isku mashquulino oo jadwalka gelino. Jadwalka hadda meel kagama jirte, inaynu meel uga raadinoon gelinayo waa laga maarmaan. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam wasubxaanaka.